Inaan laga tegin ee sanad walba waktigaa waktigiisa aynu u xafladayno ciyaaraha iyo dhaqankaa la soo bandhigay. Waxaan filayaa oo rajaynayaa in Ilaahay ina gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna inuu Ilaahay nagu simo. Dhalinyarada naadiga caqliga iyo cilmigana waxay ku soo qayb gashay Ilay Secondary School iyo Mahdi Sheekh Secondary School iyo intii soo qabanqaabtay. Waxaan leeyahay wax weyn baad qabateen, wax loo baahnaa baad qabateen. Hidiya dhaqanka inaan haynaa way habboon tahay. Waxaan ka sii jeclaan lahaa, berigalena waan sheegay, inta maaweynaysa maahine inta kale ka soo qayb gashayna inamada iyo habluhuba inay hidiya dhaqankii soo qaataba kasii qurux badnayd maanta, oo maanta aynu hidiya dhaqan innagoo wada sidana aynu ku caweyno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa intiina ka soo qayb gashay, inta soo abaabushay iyo intii halkaa inagu maaweynasay ciyaarihii saylaygii. Anigu maanta oo dhan dirqi baan isku hayay inaad heerkisan mooyaane, dirqi baan isku hayay, waan geli gaara ciyaarta sayleega, aad baan uga helaa, waan ciyaari jiray sayleega, aad baan u ciyaari jiray berigii iskuulkii. Maantana waan dirqi baan isku dayay inaan soo galo. Waxaan leenahay waa inaan halkaa ka sii xoojinnaa ciyaaraha hidiya dhaqanka, gaar ahaan sayleyga oo aynu dhaqan u leenahay. Waa inaad baratiin imika dadkii in ciyaaraha sayleyga aad baratiin oo kala hadhin dadka. Waxaa kaloo halkan maxaad uga soo jeedinayaa Abwaan Aadan, Abwaan Aadan oo in badan aad maqli jirteen oo mucaawa halkan ku soo bandhigay gabayo iyo tiraacyo fara badan. Aadanna waxaan leeyahay, Aadanow, ha ka hadhin, waa inaad samaysaa folklore ciyaaraha iyo hiddaha iyo dhaqanka. Annagu waan ku garab taagannahay, meel walbana waan gaadhsiinaynaa, diaspora waan gaadhsiinaynaa. Waa inaan samaynaa koox gaar ah oo folklore.
Ka soo hareen ha lagu yidhaaho waxa Gadabursi waa ku diidanaa ama beesha gobolka Awdal taalle waa ku diidanay, laakiin waa dhallinyarada ee ma aha raggii waaweynaa. Haddaba waanu soo qaqabanaynaa, qoladaa ku dar baa lagu yidhi ee guuto raaci, qoladaa kale guuto raaci, qoladan kale guuto raaci. Waxaana lagu ballamay guutooyinkaas markay soo hoydaan in hilib idaad lagu martigeliyo ama lagu sooriyeeyo ciidankaas isaga ah. Hilibka idaa marka lagu sooriyeeyo saddexda bar iyo barka ay tahay ama afarta habeennimo, markay waa hilibka idaa markay uu karinka hurdada noqdo ay raggu seexdaan, rag waran caddayaalo oo loo noqoyo baa la seefta galka maadartee. Calaa kulli xaal burtu ha isgaadho, ha qoydo, waa laga farxashay, meel walba way ka farxashay. Waxaa la soo sameeyey Wax u eg beelihii oo la soo raray ciidankii inta dirayskiisii la xidhay ayaa waxa weeyaan aaladoora loo soo matelay in ay soo celiyeen ciidanku beelihii oo raggii yaryaraa halkaa soo wada beelihii dib soo celiyey. Markaa intiinan salaanta qaata waxaa lagu ballamay barbaareeye hoy warmaheedna ragka waasho ridda weeye oy weyka annaga reebi ogaydo ridda weeye. Waa tirsisiintii dagaalka, waa markii ciidanka yar in laga takhalluso la doonayay ee hubka haysata, waayo niman lasoo naqeeyo waran caddayaal oo halkay waranka ay
Hotel Rays waxaa lagu hufaayaa waa hadalladaadii iyo howlahaagii, waa hadalladaadii iyo howlahaagii. Hiduuna ka kow yahay, waa hadalladaadii iyo heesahaagii. Hiduuna ka kow yahay, dhaqankuna harhays yahay, suugaantu hodan tahay, heesuhu badheer yahay, heelladu badhay tahay, dhaantadu hormuu tahay, welwaluhu ku yira yahay, saddexlaydu horsee tahay. Qabo hoolka hoolkuu ku idil yahay. Anna heesta maansada waxaan kaga hadlayaa dhaqankayga hodankiyo hidahayga quruxda leh. Dhaqan baan lahaa ahaa hidihiisu wacan yahay oo afkiisu hodan yahay, hoygiisu nabad yahay, hantidiisu sugan tahay, hanaankiisu qurux yahay, hadalkiisu ruxur yahay, oo raggiisu hanad yahay, oo ugiisu xidhan yahay, oo hangoolku garab yaal, geeluna haleer maro oo aan taag la nacayo heelayda haleer maro oo aan taag la nacayo heelayda tumayo.
Weligay waalidkay waxaan moodi jiray
Waan dahaarana inagu waqtigii wax kasta waan dahaarana. Wixii dibadda la keenayo, wixii dibadda la keenayo waxaan oo kale.
oday ciidda inuu aaqil yahay.
Wuu geeriyooday.
Helelu yaa bugucaatee, yaa bugaatay, ayaa wataayadiye heewood wanaage Saylac bay ka timido, Awdal bay ka timido, Somaliland bay ka timido. Xaqo xaqo xaqo. Nur salaame, nur salaame. One, two, three. Ahlo, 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 ahlo. Hawa.
Dhulkayaga naga u dhimanayne dhaqanka la cayaara, oo dheesha dheero dhulkayaga naga u dhimanayne dhaqanka la cayaara. Diriyan oho diriyan, diriyan oho diriyan, diriyan soo diriye, diriyan dooxada kayeel, diriyan duurlaqanay. Sawdalinyaradeeno sharafta dhawri mayno, sharafta dhawri mayno, dhaqankiyo hidaheena hora u dhigi mayno, hora u dhigi mayno, oo dheesha dheero dhulkayaga naga u dhimanayne dhaqanka la cayaara, oo dheesha dheero dhulkayaga naga u dhimanayne dhaqan.
Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax kalena ku dari maayo aan ahayn. Abowkaluun iyo kuruska geel abowkaluun la raacayaayo. Shimbiray dhalay way duulisaaye gabadhan shala may garaab dhigtaay.